Magaalada Muqdisho lagu daweynayaa buu yidhi. Wixii Muqdisho macnihii lagu daweyn kari waayo, fukulaha annagaa hubinayna. Caasimadda hala keeno, cisbitaalada Muqdisho lagu hubinayaa. Muqdisho wixii ma arkaysa macnihii lagu daweyn kari waayo, annagaa go'aaminayna in Imaaraadka loo gudbiyo ama in Addis Ababa loo gudbiyo ama in loo gudbiyo, ma arkaysa, Turkiya, ilaan aviationkiina iyagaa haysta. Sidaasi markay xaaladda tahay, horta dhaawacyada inay ku dhammaystiraan magaalada Muqdisho ayaa qorshoodu u ahaa. Nimanka Daarood ee ka dagaalamaya Puntland oo Deni ka amar qaata iyo Raxweyn wixii raacayaba in Puntland marka laga keeno Xamar lagu dhammaystiro, ilaan kuwii Shabaab la dagaalamay, Caws Weyne iyo Masagawaa iyo macnihii Xawaadle iyo Soomaali oo dhan isugu jiraan ayaa Xamar lagu dhammaystiraya, waad ogtihiin. Tii markay dhacday, warqadan beentana uu soo saaray, fiiriya. Tii markay dhacday, dowladda Itoobiya dhaawacyadii oo dhiiggooda da'aya waxay tiri: annagaa diyaarad ku qaadayna, dhaawacyada Addis Ababa geynayna, daweynayna Puntland. Ma arkayse macnihi Xasan waxba laga warsan maayo, ama hawada Soomaaliya isaga ha haysto ama yuusan haysanin, diyaaraddeena way imaanaysaa, way ka qaadaysaa dhaawacyada culus reer Puntland, Addis Ababaan ku daweynaynaa. Itoobiya shafka u dhigatay: haddii diyaarad aad noo soo diri kartid oo macnihii dhaawacyadan annagoo badbaadinayna diyaaraddeena aad soo ridi kartid, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi welcome. Itoobiya qaaday. Marka maxay ku tusaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarinay, haddaan Soomaalinimo aan u hadalno, macnihii jirnacayb iyo qabyaalad aan iska dhaafno, dagaal adag baa lagu jiraa. Buurahaad og tahay baa lagu dagaalamaya oo kulaylkooda baxaaya oo qaacaya. Dalka waxaa ka dagaalamaya Soomaali keliya maaha, inta la duubsaday keliya maaha, ajanabi baa dagaalamaya oo macnihii ciidankiibaa macnihii dameero dhashiikayaal u saaran oo miinooyinkiibaa dadka baabi'inaya, dhiiggii ayaa qubanaya. Macnihii meeshii la rabay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu fududeeyo, bal isagayaaba isbaara u dhigtay dhaawacyadii cuslaa ee Turkiga lagu daweyn lahaa iyo lagu daweyn lahaa Imaaraadka iyo lagu daweyn lahaa. Isagaana madaxweynihii federaalka ah, diyaaradihiina aviationka iyagaa haysta, oo diyaarad aniga ma ogoli uu dhaho de ma soo degi karto, waad ogtihiin. Haye, marka sidaasuu sameeyey madaxweyne Xasan. Warqadda beenbeenta uu soo saaray waa beentii, laakiin Itoobiya waatan ma arkaysa dhaawacyada macnihii qasab ay ku qaaday Xasan Sheekh oo diidan, annagaa qaadnay wax naga qaaday dhahdo, tug baa tahay. Wayna iska soo buriyeen. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamicii ay u direen Addis Ababa, Xasan oo u diray si Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loogu geliyo, Lafta Gareen meesha looga qaado. Xataa lacaguu u diray Itoobiya oo yidhi lacag laaluush ah, laakiin waa laga soo diiday. Dadkaas waa isku fiicannahay baa layidhi. Ninkan marka muxuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud? Marka Puntland iyo warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaawacyada, ma arkayse, waad u jeedaa sida ay isu leedahay. Diyaaradaha Itoobiya qaaday. Kitaab baa noo socda weli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse safiirka Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya maahan, ee safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Daahir Carab nimay dhahaan oo dadkii Ceelqaalow lagu soo doortay salka Kenya inuu yahay, inuu ku jiro inaan u malaynayo, markii 17-kii Sebtembar laga booday Isaaq Horow iyo halgamayaashaasi macnihii dadkay ku jireen, markii laga booday heshiiskii 17-ka Sebtembar, xaaraanta xildhibaanadii lagu meelmarinaya Kismaayo ka yimaaday, waxaanu garanaynaa, ma arkayse, Daahir Carab nimay dhahaan inay saaxiibayiin Xasan ay ahaayeen. Daahir Carab miya? Daahir Carab, I don't know. Adigu ninkan ma garanayo inuu meeshaas ku jira, yaana dambaabin, iga saxa. Daahir Carab nimay dhahaan oo ku magacaaban safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka hadda jooga, oo macnihi Maraykanka Soomaaliya Maraykanka u qaabilsan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay fursad u arkeen in ay dhaqaale ka sameeyaan tarxiilka madaxweyne Donald Trump dadka Soomaalida ah, ma arkayse, macnihii dhalinyarada derbiyada ka booday, kuwa sharci la'aanta ah, kuwa dembiyada culus galay ee la rabo dalka in laga soo saaro, waddankooda in loo soo celiyo la rabo, ma arkayse, la soo wado. Heshiis ayay la galeen, ma arkayse, waxaana soo dhameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Daahir Carab, waxaana u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud baa u dirsaday. Tirada la soo wado heshiiskan ay ku qaateen Daahir Carab ninka ay dhahaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa 5,000 oo qofood waay. Dumar way ku jiri karaan, ragna way ku jiri karaan, laakiin rag baa u badan. Waa dhalinyaro waxaa la yidhaha derbi kabooddo iyo dhalinyaro kale oo ma arkaysa macnihii sharci la'aan dalka ku ah America. 5,000 oo wiil oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo may iyo maxaa macnihii magaca siman, Somaliland ha sheegto, Puntland ha sheegto, Galmudug ha sheegto, Soomaali Galbeed ha sheegto, NFD ha sheegto, ma arkaysa Maryland ha sheegto, Hirshabeelle ha sheegto, Banaadir ha sheegto, 5,000 oo qofood ayay heshiis kula soo galeen dowladda cusub ee xukuumadda Donald Trump ee Maraykanka, Daahir Carab nimay dhahaan oo safiirka Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ha la yaabin midaan, madaxweynaha Soomaaliya horaanbuuba u tegey halka loo yaqaano ma arkaysa macnihii Germany, isla markaana si cad buu u sheegay: annaga dadkeenna annagaaba u baahanba, hanala siiyo, annagaa qaxooti qaabilna. 10 milyan uu ku qaatay sidaas. Marka Soomaalida Maraykanka joogta idinma cabsi gelinaayo, ehelada macnihii ay ka maqan yihiin idinma cabsi gelinaayo, dadka Maraykanka hadda u socda ee raba inay u tahriibaan idinma cabsi gelinaayo. Wallaahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Qof walba irsaaqadiisii Ilaahay qofkuu doono xisaab la'aan buu u siiya. Balse laakiin wixii jiro oo siyaasad ah ayaan rabaa inaan kuu sheega bes, hay dhibsanin. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ama xukuumaddiisii ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in wasiirka diinta iyo Awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiirka caafimaadka in ay isku dagaaleen qandaraas ay doonayeen in ma arkayse ay lacag kaga sameeyaan sharciga shuruudda Sacuudiyaanka uu soo rogay ee ah in xujayda iyo dadka soo aadaya xaramka tallaal warqad ay haystaan, tallaalkaasoo lacago badan laga samayn rabay. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka diinta oo isku haysta arrintaasi ayaa sheekada waxa ay soo gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiiba labadooda ka dhex saaray, oo macnihii shirkad gaar ah oo isagu ma arkayse macnihii ay is yaqaanaan uu xiray si lacag ay uga macnihi isaga macnihii lacagta u helo. Labadii wasiiraa isfiiriyey markii laga dhex bixiyey meeshay ku heshiin lahaayeen. Robow oo xanaaqay oo raba shir jaraa'id inuu qabto ayaa markii dambe waxaa weeye ku dhiiran kari waayey, iyo wasiirka caafimaadka oo wada jira iyagoo isu soo dagaalay. Haddana markii dambe markii laga qaatay qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda kala baxay, haddana markaasay damceen labadoodoo wada jira inay shir jaraa'id qabtaan, iyagoo diidan shirkadda gaarka ah macnihii qandaraaskay rabeen lacagta inay ka sameeyaan kii ay isku haysteen in ma arkayse loo xiray, iyagoo raba inay dhaleeceeyaan. Laakiin nasiib darro, Xasan markii uu boobay qandaraaskaasi, Robow iyo wasiirkii caafimaadka uu ka dhex saaray, Sacuudigii shuruuddii way joojisayba. Waxay tiri ma arkayse waddamada muslimiinta ah ma arkayse waqti ma hayno, ma arkayse tallaal la sugo intaasoo malaayiin oo muslimiin ah, marka ma awoodi karno hadda in ma arkayse warqado aan ku xujayno, no more time. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskii intuu kokoleetar uu qaatay uu yiri Soomaaliya intaasaa ka xajin doonta, ma arkayse intaasaa ku dhufan doonta tallaalka, ma arkayse macnihii uu xisaabsaday already, ma arkayse uu qorsheeyey, wixii way burbureen. Sacuudiyaankii waxay dhaheen muslimiinta oo dhan kama gaarno tallaal hadda, finito, qodobkaasi waan joojinay. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaa ku karay haddana. Waay. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ma arkayse ka gudubno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbi doonaa qodob aad u culus. Siyaasiyiin iyo ganacsato Daarood ah ayaa waxay ku shireen oo shir weyn ay ku qabsadeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ganacsatadaasi toddobaad ka hor ayay ku shireen magaalada Nairobi. Waxay doorteen guddi. Guddigana waxay guddi ka kooban 10 bay doorteen. Guddigana waxay hogaamiye uga sii dhigteen oy u doorteen nin senator ah, isla markaana ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaan jiray.
Dowladdii ku-meel gaarka ahayd lagu magacaabo Cabdiwaaxid Cilmi Cumar oo ku magac dheer Goonjeex ayay waxay u doorteen macnihii guddoomiyaha guddiga 10-ka ka kooban reer Daarood nimanka la yidhaahdo. Waay guddigaasi ma arkaysa macnihii markii la sameeyey $2 milyan ayay ururiyeen Kenya ganacsatadoodii waxooda. $2 milyan ay ururiyeen. Isbuucii tegeyna waxayba gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayay isbuucii hore ay gaareen. Waxay la kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe ayay la kulmeen. Kadibna waxay u gudbeen Puntland. Habeen hore waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ayaan dhoweyd aan idinla wadaagnay inuu ku maqan yahay Imaaraadka, islamarkaana lacag uu keeni doono. Wayna noqotay oo Puntland lacag baa soo gaadhay Deni uu keenay. Maantana oo Jimco ah waxay u gudbeen oy aadeen Khaatumo, waxayna qorshaynayaan inay la kulmaan Firdhiye oo ah hogaamiyaha Khaatumo, walow ay leeyihiin reer Dhulbahante doorasho gal bisha Maarso. Waaya kadibna bishaan waxay isugu tegi doonaan guddigaasi Daarood oo meelahaas isu maray magaalada Kismaayo ayay isugu tegi doonaan. Magaalada Kismaayo markay isugu tagaan dabadeed shirweyne ayaa ka dhici doona magaalada Kismaayo. Shirweynahaasi waxaa lagu dhammayn doonaa khilaafkii muddada soo jiitamayey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Bah Dhulbahante, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer Harti Daarood Kablalax iyo Axmed Madoobe oo ma arkayse macnihii Ogaadeen ah, isla markaasna lagu tilmaamo reer Cabdille inuu yahay markaasi noqonaya Absame, kadibna Kumade Kablalax Daarood. Daarood adinba Daaroodka maxay u kulmayaan marka? Jacayl may u kulmayaan? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii ee abaabul oo ma arkayse macnihii bullaacadda ka socota afkoodu dadkaasaa loo kulmaya. Puntland 24 cashay ku burburaysaa iyo ma arkayse macnihii ina macnihii ma arkayse macnihii maxay ahayd ina Aw Cabdi ina Yustur Aw Cabdi ha la soo xiro, Xamar ha lagu soo xiro ayay u kulmayaan. Ganacsatada reer Maryland ee degan Puntland iyaguna maalintii shalay ahayd shan gaari oo candhamaydle ah, waxaan dhihi lahaa ee waaraad ah, oo ma arkayse macnihii agab military, yacni saanad macnihii iyo cunto iyo dhar iyo macnihii waxyaabo la mid ah ayay ku wareejiyeen, iyo lacag kaash oo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah waxay ku wareejiyeen ma arkayse Puntland oo dagaal kula jirta Daacish. Xaq baa loogu leeyahay dadka reer Maryland oo meeshaasi ganacsatada ugu badan ee degan ah, xitaa Daaroodka ka ganacsi badan ma arkayse macnihii ilaan ganacsiga amni baa lagu wadaa. Haddii lagu soo duulay dalkana waxbay ka leeyihiin, gobolkana ma arkayse way joogaan oo marti bay ku yihiin. Soomaalidu macnihii geeljira geelu waa u wada jirtaa wuuna kala jirtaa weeye, macnihii wuu wada jirtaa oo dalkii waa la wada leeyahay, Soomaali baan nahay, haddana waa la kala leeyahayo. Macnihii haddee gobolka Bari Raxweyn iskama lahan, Daarood baa iskale iyo dad la degaa Meheri Ismaaciil hadda loo baxshay iyo Madhibaan iyo dadkaasaa iskale. Raxweyn dhulkeedu waxaa weeye waa lixda gobol ee Maryland, Muqdisho ay ku jirto ilaa Hiiraan afkeed. Laakiin ma arkayse tii Soomaalinimada ayaan ku wada leenahay. Mar hadday sidaasi tahay marka maadaama Puntland dagaal adag ay ku jirto, ma arkayse iyaguna ay meeshaasi degeen oo ay degan yihiin oo ganacsatana ay hanti ay ku leeyihiin, macnihii shan baabuur bay dhiibeen. Bal Hawiye shan gaari iskaba dhaafe, hal gaari oo dagaalka ka dhanka argixisada Puntland ay kula jirto maku taageeray? Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah, madaxweynihii federaalka wixii la wada lahaa wakiil ka ah, Hawiye u dhashay, wuu kari waayey inuu hambaliyeeyo ciidamada ka dagaalamaya Puntland oo qabiil walba leh, Daarood keliya maan, Raxaweyn kumanaan baa kaga jirta keliya, macnii Raxaweyn haye ma arkaysa Madhibaanaa ku jira oo macnihii Daarood ma ahan, oo Dir baa ku jirta, Daarood ma ahan, Hawiyaha ku jira, Daarood ma ahan. Meeshii uu ka hambaliyeyn lahaa waxaa weeye dhaawacyadoodii ayuu yidhi hala dhammaystiro, Xamarna hala keeno, baasaboorradana waa loo diiday inay kaga dhoofaan, ay u dhoofaan Turkiya, Imaaraadka iyo Itoobiya. Etoobiyaankaa qaaday dhaawacyada.
Marka sidaasi darteed macnihii reer Mayland, ma arkayse, macnihii ciidan keliya kagama jire, dhaqaalena way geeyeen. Marka Hawiye waxay noo sheegayeen Shabaabaan la dagaalamayna, argagixisaan la dagaalamayna. Hawiyaha dad fiican baa ku jira, laakiin siyaasiyiintooda Shabaabka ay la dagaalamayeen iyagaaba ahba. Marka waana tan habeen hore annagoo live-ka tabinayna meeshii la duqaynaya kuwa u dhowaa oo Daacish Soomaali iyo caddaan isugu jiray ay la soo hadleen siyaasiyiin macnihi Hawiye oo Xamar jooga, ay dhaheen inaan soo baxsanaan rabnaa, na badbaadiya. Welcome la yidhi. Laga war helay live-keenna meeshii lagu duqeeyey durbadiiba 10 daqiiq kadib. Malaha sirdoonnada way daawadaan muuqaalkeenna. Marka walaalayaal, ganacsatada reer Mayland macnihii aayadooday qaateen. Macnihii dadkii shalay lahaa marka Raxaweyn, ma arkayse, macnihii dalka ha nooga baxdo, macnihii Raxaweyn iyo Itoobiyaanka iyo Bangaaladeshka waa ajnabi kuwa lahaa, waxaanu garanay arrinkaasi inaanu ka dambayn maamulka Puntland, inaanu ka dambayn dadka Puntland ee nadiifka ah, inay ka dambeeyeen nimankii Hawiye la shaqaysanayey oo, ma arkayse, Xamar joogay oo reer Diyaano iyo, ma arkayse, reer Xoosh iyo tiimkaasi oo na rabay Puntland inay xabadda ka dhacdo oo doorashada oo soo dhow Garowe rasaasta ka riday, raggaasi inay ka dambeeyeen hadda waanu garanaynaa, waanu fahmnay. Marka jambal dambe nalooma tuuri karo, annagana caqligeenna wuu joogaa. Jambal wuu soo dhammaaday. Maalintii ummadda la isku gubi jiray, been la isu sheegi jiray, inta gafuurka lasoo duubto ama macnihii dhillo afar taawal iyo hambareega goosatay intoo idaacadda lasoo taago oo weji kaaki ah, weji aan rabin, Raxweyn ha naga baxdo, annaga haddaan nahay Puntland wayna qabsadeen, sheekadaasi way dhammaatay. Shucuubtan, ma arkayse, Daarood iyo shucuubta Digil iyo Mirifle la iskuma diri karo, bal shucuubta Soomaaliyeed oo dhan in la isku diro ayaan ka soo horjeednaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa shacabka Hawiye iyo shacabka macnihii Daarood inaan la isku dirin. Waxaan ka shaqaynaynaa shacabka Hawiye iyo shacabka Digil iyo Mirifle inaan la isku dirin. Waxaan ka shaqaynaynaa shacabka Dir iyo shacabka Digil aw Mirifle inaan la isku dirin, shacabka Danwadaag iyo shacabka Hawiye inaan la isku dirin. War dadkan duul ka badan baaba liqi rabee, deriskiia 120 milyan oo usoo socdee, ma arkayse, macnihii iyo Kenya oo 50 milyan ku dhow, Bangaladesh iyo Rohingya naloo soo wadaa oo dhul la'aan ku dhacday, Falastiin dhulkeeda barwaaqada inta laga soo raba dhulkan in la dejiyo la rabaaye. War heedhe, annagu hal qoysaaba nahayba, maba nihima Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle maalinaan ahaan jirnay. Waa in falsafad noocaasi la keenaa. Waa inaan macnihii laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullaahi iyo Soomaalinimadu midabka ma lumo, asalka ma lumo, afku ma lumo. Macnihii waa in aan falsafad cusub la imaanaa, maskaxda trending aan ku samaynaa dalkan sidaan uga badbaadsan lahayn macnihii yeyda iyo waraabaha sabadkeena yuryurura ee doonaya dhammaanteen inay liqaan iyagoo na kooxa kooxaynaya. Kooxa kooxana uma qaybsanno sida runta ah. Macnihii waa ka weynaa annaga, macnihii yani dad kooxa noqon kara ma nihin, laakiin waa nala galay gumaysiga, ma arkayse, maskaxdiisaa macnihii kursiga noo fadhiisatay. Low dadkii gumaysiga tooska ula diray dalkan gacanta loo gelin lahaa, Soomaalidu waa la walaalayn lahaa. Maanta Soomaali macnihii isma jecla. Haddana sidaas ay tahay, haddii, ma arkayse, ay kulmaan Daarood dheh, Hawiye dheh, Dir dheh, Digil Mirifle dheh, Danwadaag dheh, iyagoo isu soo dilaayay hadda dhiiggii oo qoyan, haddana markay bannaanka isku arkaan waa hooyo iyo aabbo oo kale. Hal saxan bay wax ku wada cunaayaan. Macnihii haddii sigaar la cabaaya, xataa hal sigaar bay 10 qof ku cabaayaan. That's what we know, waxaanu garanayna waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kuwa jambalka u tuura, ma arkayse, macnihii dadka hadda macnihii Irir Samaale iyo DDD Alliance yaa jira soomaan, DDD Alliance iyo urur Irir Samaale.